Dadkaasow dulminyin reer Koonfur Galbeed guud ahaan aan dulminyin, may ka dulminyin, may ka dulminyiina dowladnimada ka dulminyin, may ka dulminyiina in afka kiisho la xaqiriya ka dulminyin. Shalay inka dambeyti lan dhaawacay yali inka weeri. Markii aanan seedi waxyaalaha layska gali may naqati, waxyaalaha layska gali may naqateye inuusa af may ka hadalo, afkii aadiska hadalo la arwari afkaas marka dambe inka la hadaloy. Kelmaddaasi yaa may deertay kelmad dil ah oo dhimasho ah. Mayba Soomaaliwiinta inka baaqane ini arrimahaas oo kale kuwaantoowan afka maayo maxaa tiri waay ciddi rabto ka hadalaasa unuub kiisho iska dhabaana ma gorodaano dangalaada ku hadalaana may fadaana inu kiidoona oo bishimaha layla kula hadalaw yoona iska dhabaano oo ninka aflaqaadayntanan dilninka kajeersin. Intaas Soomaali ahaan ku codsadaana, dadka xukuumaddeena mayba ku codsadaane afkaas iniyo hormaryaano la qoro. Kelmad yar guddoomiyaha baarlamaanka, mudane guddoomiye, mayata aasaasihii xoreyntii ummaddan reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha koosugaasa maybuaha ini adan hilmaangna dalka, ini adan xilmaangna diinta, ini adan xilmaangna dadka adaa ku jeedo oo reer Koonfur Galbeed. May kale koo codsadaane ini Soomaalida cadaaladdan suubidu, cadaaladda markii la aragoona la ero haan faylayin dadkaha ku dhahbayaa aragni faylayin sida Sheeg Eedmadoobe oo kale ha ku bahi Soomaali wiin helen dhiibay leen ero. Mayba koo codsadaane cadaaladdaas intii ada ka dadaalo. Kelmaddan ha ka gabagabaysada mayba waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka aanu ku codsadaw iniya naqatu dadyowka reer Koonfur Galbeed inii dub heshiisin liinsuubiy, guud ahaan Soomaaliya oo dhan in dub heshiisin liinsuubiy, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedo ini dub heshiisin degdeg ah liinsuubiyo. May weeli xooga walan faylaayna ku dhiy, dhibaato badan ha ku dhiidi, beegsi siyaasadeeda ku dhiy, beegsi dhaqan ha ku dhiy, beegsi qabiila ku dhiy, ma qarii korna. Marka odayaal dhaqanheena waxyaalahaasi ma jeelna in laku dhaqo dadkaasi uni odayaashooda ah gogollo unu fidiyaana inaysanni garab istaagtaan. Codsigaas intaasna hasin jeediye madaxweynaha alkelmad kale oo horey unku ballangni mayba codsadaana inuu isu fuliyo walaalkeena sheekheena Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur ose gardaree ka hirin una odayaalka dhaqankeena unanseeni madaxweynaha noo ballan qaaday ballankii sugaaya inay isu fuliyo unu ka codsadaana. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.